Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey maxaabiis gaadhaysa 40 maxbuus oo laga keenay dalka Indiya, kuwaasi oo dhammaystay xukun ay hore ugu riday maxkamadda ku taalla dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in maxaabiistani ay qayb ka yihiin maxaabiis hore looga soo daayay ilaa 3 dal, waxaanu intaasi ku daray in 70 kale oo ku jira xabsiyada dalka Hindiya dhowaan la keeni doono dalkaasi Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa uga mahad celiyey xukuumadda dowladda federaalka dadaalka ay ku bixinayso sidii loo soo dayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu guulaysatay inay xabsiyada ka sii dayso maxaabiis badan oo ku jiray dalka Itoobiya iyo jasiiradda Shiisalis. Sidoo kale dalka Hindiya ayaa ka mid ah waddamada ay ku xidhan yihiin maxaabiista Soomaalidu.